Ragga.
Magaaladan haa.
Magaalada xiniyaha, maasha Allah.
Waxaan u nimid dhammaanteen Abwaangeesi iyo saaxiibkii Libaax Kabeeye. Kusoo dhawaada magaalada Gaalkacyo, saaxiibaday.
Aad iyo aad.
Ninka geeska waa taqaanaan oo jilbiska u eg. Waa ninka riwaayadaha la dhigi jiray, saaxiibka qaaliga ahaa.
Aad iyo aad.
Waa ninka mataqaanaa majaajiliiste iga qosliya. Dee ninkaan inoo barayo nin geerida aabihii iloobay. Asxaabta 1da Agoosto waa shidana haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad. Maanta haddii la kuriya sharaf bay ii tahay saddexdaa inaan haddii la kuriya aynu wada joogno.
Inaan isla joogno.
Inaan isla joogno, waan isweynay inaan hal mar isqabanayno. Sharaf bay ii tahay saaxiibka.
Maraa khad iska soo qabanno, maraa meel kale iska soo qabanno. Laakiin maanta maxaa isla joognaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waa ka caaqayna 32 sano caaq ahaa. Hadda caadi buu noqon. Masaajid buu aadi ka yahay markay ku dhehe maanta. Markay raadiyey.
Masaajid buu aadi.
Masaajid buu aadi ka yahay.
Wallaahi de.
Wallaahi masaajid baa
War ninkan wax walba waa gelay, anaa ku og meel.
Meel walba laga soo
Shilaanimadiis intay tagtay adeer masaajidna way gelay.
Hurda iga soo kiciso, hurda iga soo kiciso.
Asagoo tukanaya masaajid gelaya. Bay dheheen riwaayad salaadaa baa ku jirtaa bay dheheen.
Saaxiib yaal, waxaan idin leenahay haddii la kuriya saaxiibkeen legend jilaa haddii la ku yahay Asadiyaabi iyo haddii la kuriya jilaa haddii la ku yahay fartiisa ka xiran Libaax Kabeeye iyo anigoo Abwaangeesi, saddexdeennan hantuu insha Allah waxaynu haddii la ku yahay u wada joognaa inaynu kicino iyo asxaab ka badan Ogosto inaynu haddii la kuriya kala kicino. Xilligii la aasaasay Puntland 22 sano ka hor ayaynu rabnaa inaynu kala kicino. Halkaas waxaynu kusoo bandhigi doonaa waxyaalo aad
Annagoo og inay Puntland muqadas tahay.
Annagoo og in
Annagoo og inaan haddii la kuriya iskaabulo u badannahay inteena badan.
Inteen kulliga.
Annagoo og 32 sano qaarkood inay gaado kaada u watay. Waa dhamaatay, waa dhamaatay, asxaabta khayr.
Waxaan idin leenahay
Ragga xaqirina qayb iskaabulayn waa iskaabula.
Kaamiradu yaa weeye ku
Cabdicaaq, Cabdicaaq legend haddii laku reeyahay, kaameramanka haddii laku reeyahay, Cabdicaaqna wakaana haddii laku reeyahay. Cabdicaaq saaxib, haddii laku reeyahay, horta haddii laku reeyahay soo dhawow. Sharaf bay ii tahay annagoo wax badan kala maqnayna dib isugu soo noqono.
Waa dhowahay Abwaangeesi, maadaama aad tihiin dee jilayaasha gobolka Mudug, dee rag magac iyo maamuus le waa tihiin kawdhe. Anuu anigaas daamina dee saaxiibinlaan hadda waxaa dhihi lahaa maaragtay.
Horta waxbaan weydiinayaa inuu ninka la Asdiyaabi, Asdiyaabi ninka gorme kugu dambeysay?
Waxa ugu dambeysay riwaayadda ninka geerida aabihii iloobay, waa ninka duubayay.
Horta riwaayadaas aad haddii laku reeyahay Saameyn bay yeelatay.
Saameyn bay yeelataa. War fanaanka weynaa, fanaanka weynaa ku qabo.
Fanaanka weynaa.
Bocorsane, bocorsane.
Laa ilaaha.
Ababaay, ababaay. Salaamaad.
Wakana odagana haddii laku
Caaqa, caaqa maxaa ugu qaban weydan? Caaqa.
Ninka la yidhaahdo Asdiyaabi oo xamar wax u sharaxaya maaragta. Kaali baa kaa imaan soo dhegaysanaya. Okiyaalo yar intuu xirto. Aan isiri $2 buu kala baxay. Marka say wallaahi.
Oo si surwaalka iga dhacdhacaya.
Anaa yaabay, waa aaminaan waxa qabaan tabriiq bay moodaan.
Ma taqaanaa luuqadeed afkagaasa ku gaadaa reexamo.
Afkaaga xunka.
Salaamu calaykum.
Salaam baa kaaga wadaa saaxiib.
Wallaahi.
Labadiinaba salaam baa idinkaga wadaa. Ma fahanteen?
Salaamullaahi madaxa noo saarantay.
Ma fahantay?
Cimaamadaanu ku tuurnaa.
Sheekooyin badanna saddexdeenaan.
War haddaan isla joogno. Qosolka amateedka waa inii furmaya.
Waa idiin furmi doonaa saaxiibayaal, hala wada socdaan idin leenahay. Sharaf iyo karaam, wassalaamu calaykum.
Usoo gargareeyo. Usoo gareeyo.